Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddii aad maqli jirteen shaksi ayaa abaal dhigta waana loo gudaa, iyada oo waxaan idiin haynaa caddaymo iyo markhaatiyaal wadata oo weliba live ah. Yaa abaal dhigtay, yaase guday? Farmaajo oo abaal dhigtay loo guday. Waa cajiib tul cajiib, waa cajaa'ib. Waa inaad ismuujisaan, muuqaalkan aad share garaysaan. Qof walba oo abaal wax ka yaqaana waa inaad share garaysaan muuqaalkan, aan 1 million oo like, 1 million oo share aad ku qabataan, dhammaan asxaabta aad la wadaagtaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Galka Media ayaad naga daawanaysaan. Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Karama. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha loogu jecel yahay Soomaalida, madaxweynuhu ay aadka iyo aadka ula dhacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee xabiibka ah, ee inta badan astaan u ah xabiibnimo, daacadnimo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ugu tegay mahadcelin. Waxayse ugu tageen sidoo kale inay dhaheen: "Waa ku difaacaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, madaxweynihii hore ayaa tahay, waxaana na bartay in aan noqonno dad dalkooda difaacda, ilaalsada xuquuqdooda. Xuquuqdeedna waadna siisay. Mahadsanid, madaxweyne. Mahadsanid, madaxweyne." Sidoo kale ciidamada iyagoo oo weliba salaan iyo weliba gardis markaa ku galay gurigii uu madaxweynaha kaga degnaa magaalada Muqdisho. La yaab ayay ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxday xitaa in ay aad iyo aad ula yaabaan ciidankan waxa lagu aqriyey. War ciidanka waxba laguma aqrin. War shaksiga haddaad wanaagsanaato, cid wax kugu aqrisa ma laha. Tusaale, maanta haddii aan anigu shacbiga Soomaaliyeed ugu sheekeeyo qabyaalad, qurun, qaran dumisnimo iyo weliba ceeb iyo inaan mas-uul xumaaday aan caayo, oo aanan doonaynin in aan u caayo sababo la xiriirta in dalkan aan wanaajiyo oo weliba doc kale aan maro, waxaad leedihiin nagu kala wada, ma naqaana Galka Media, mana naqaana Maxamed Ibraahim Karama. Laakiin markii aan dalkan aan ka shaqaynayo wanaaggiisa oo aan wanaaggiisa doonayo, waxaad leedihiin horey u socda. Waxaad leedihiin laagta kama baqiilayno. Waxaad leedihiin keep moving forward, oo aan ula jeedo horey u dhaqaaq, walaalkay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa qofka aadanaha ah wanaaggiisa waa in lagu abaalmariyaa, lagu ammaanaa, lagu difaacaa, lagu taageeraa. Xumaan haddii uu watana loo sheegaa, loogu nasteexeeyaa. Xadiis dhan ayaa dhahaya: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalka u gargaar isaga oo markaa laga gardaran yahay, isagoo gardaran. Marka uu gardaran yahay waxaad leedahay ka joog, waad qabanaysaa, dhab ayaad siinaysaa. Marka uu saxan yahana waad u hiilinaysaa, waxaad leedahay: "Walaalkii, arrintan qaladaa ku tihi, maxaad ku haysataan?" Waa intaas oo keliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxa uu samaystay uu qalbiga shacbiga uu u degay, heeganna ciidan kuna ay u galeen, wax kale maahan, qalbiga ayuu ka degay. Muuqaalkan waxaa la yaab ama kaag noqday oo aan anigu aad ula yaabay ayaa ah ciidankii waxaaba laga kari la'yahay magacii madaxweyne Farmaajo, iyagoo albaabada u taagan. War adigu siyaasi maxaad ugu dayan la'dahay? Maxaad ugu dayan la'dahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Sidoo kale waxaa lala yaabay gurigii madaxweynaha oo aad iyo aad loogu hareersan yahay, oo ciidamo Gorgor ah oo diyaar u ah in ay madaxweynaha difaacaan oo ay ka difaacaan khatar walba oo u timaada ayaa diyaar garoobay. La yaab ayay ku noqotay caalamka, la yaab ayay ku noqotay Soomaalida. Qabkii madaxweynaha weli waa uu jiraa. Taasi macluumaadkana soo gaaray ayay ahaayeen. Shacbiga Soomaaliyeedna waan gaarsiinay. Shacbiga Soomaaliyeed waa in ay 1 million like ku qabtaan oo ay kacaan oo ay weliba aragtidooda hoos noogu reebaan. Qaar baa aragti xun dhiibta oo nacaaya, na aflagaadeeya. Ani leedahay I love you, aragtidaada waan ku faraxsanahay, dembi ayaad iga yaraysa oo keliya, walaalkay. Kuwa aragtida iyaguna wanaagsan soo qoraa, I love you ayaa idin leeyahay. Waa idin jeclahay yaa xabiibi, aad ayaan idin jeclahay, walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah. 1 million oo like saara, 1 million oo share saara, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Meel walbo qof Soomaaliya aad ku tuhmaysanaa gaarsii muuqaalkan. Wabilaahi tawfiiq.